Ciidamada booliiska degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale ayaa soo qabtay qaadkii ugu tirada badnaa intii ay ku jireen howlgallada lagu qabanayo qaadka, islamarkaasina ay guddida kahortaga iyo la dagaalanka fayraska corona ee Somaliland ay mamnuuceen inuu qaadku soo galo gudaha Somaliland. Qaadkan ay maanta qabteen ciidamada booliiska degmo ganacsiyeedda Wajaale ayaa tiradiisu dhannayd 1000 kiilo, waxaana isla maanta lagu gubay qaadkaasi dhinaca waqooyi ee magaalada Wajaale. Waxaana goobtaasi lagu gubayay qaadka goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha saldhigga Wajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyaha saldhigga degmada Arabsiyo. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay dhammaantood fariino kala duwan u direen bulshada sida sharci darrada qaadka usoo gelinaysa gudaha dalka.
Annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka iyo amarkii guddidii coronavirus ee uu guddoomiyaha u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, ayaa waxaanu soo qabanay qaad tiro badan degmada Wajaale. Qaadkaasi oo la doonayey waddanka in sifa sharci darraa lagu geliyo, qaadkaasi oo tiradiisu dhan tahay 1000 kiilo iyo weliba guraangur. Waxaa weeye qaadkaa 1000-ka kiilooye waxaa la doonayey in dhabarka lagu geliyo waddanka. Wax gaadhiyoonu ku qabannay ma jiro, laakiin waxaanu ku qabannay dhabarka dadka ay dadku dhabarka ku gurayaan oo ay magaalada koonaheeda iyo meel walba ay doonayaan inay ka soo geliyaan, oo magaalada marka lasoo dhaafo banka loo soo baxa ay doonayaan in halkaa gaadhi ka saaraan. Waxaan u sheegaynaa haddii gaadhigii leelkiisii waa laydinku arkaya is yidhaahdeen oo is yidhaahdeen dhabarka ku gura, inaanay naga baxsanaynin ee annaguna aan lugaynayno intaanu gaadhiga iska dhigno, inaannu meel walba lugaynayno oo aanu lug ku soo qabanayno haddii Ilaahay idhaahdo.
Oo qaadkii uga tirada badnaa lagu gubaya maanta, qaadkaasi oo 1000 kiilooya. Qaadka gobolka lagu qabtay waa qaadkii ugu badnaa maanta qaadka la gubaya degmada Wajaale lagu gubaya. Dadweynaha fariinta aan u diraynaa waxa weeye, ciidamada biliisku waa heegan buuxa. Haddaad lugaysiya, haddaad baabuur saarto, labadaba waad kulmaysaan. Waxaanu leenahay iska daaya, war ka daysta hantidiinaanu leenahay.
Bulshooy, khasaaraha iska ilaali. Ciidankii booliisku meel walba wuu joogaa, sidaa la sheegay, geed walba wuu ku hoos jiraa. Midda kale, bulshadii taba kale isticmaasho tiifiyadii bay ku soo guraysaa. Nasiib darrada dhacday, tiifigii intoo muraadii laga furo ayaa lagu soo gurayaa.
Dhammaan shaqaalaha dowladda hoose waxaanu ku amrayaa inay booliiska la shaqeeyaan oo howlaha qaranka ee la fulinayo inay qaybtooda ka qaataan, hadday toga joogaan iyo hadday xadhigga kantaroolada joogaanba, rugaha kuwa jooga iyo kuwa dibadda cashuuraha ugu maqan, wax alle wixii qaranka lid ku ah sida qaadkaa.
Bahalkaa qaadku dhib buu inagu hayaa degmada Wajaale. Waa maalintii saddexaad ee lagu gubo qaad. Waxaana filayaa qaadkii ugu badnaa dalkaba in lagu gubo weeyaan. Qaadkaas waa kii dadku cunaya lagu cunaya magaalooyinka. Dadkii way bedeleen, iyagiiba qaadkii isku xidhaya. Qaadkaa arkaysana tiradaa leh dad sitaa laga ururiyey oo shandad ha ku soo qariyaan, jidhkooda ha ku soo qariyaan, si kale ha u qaadaan, waxaa dad baa laga ururiyey. Wax dembiile ah oo lagu qabtay laba ninoo laba baag labaa ku jira, labadiina waannu haynaa. Inta kale waa qaadkii dadku cunayeen oo dadkaa soo qaatay oo soo qarsaday oo bilaysku ka ururiyey. Waxaan u sheegaynaa baabuurtii markay meel ay mariyaan waayeen, dadkiina iyagii dameerahii iyo iyagu qaadaan bay bilaabeen. Iyagana dameerihiina waa qabannay oo Gedbalaar baanu ku qabanno, waa lagu hayaa. Wajaalana waanu ku qabannay, dadkii baanu ku haynaa. Dawladdu siyaasad bay ka leedahay, tay ka leedahay caafimaadkiina weeye.
Inay waxa weeye geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaan, inay waxa weeye qaqabtaan jaadka sharci darrada lagu soo gelinayo waxa weeye dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga digaynaa shacabka iyaga sharafta leh inay ka waantoobaan muxuu ahaa jaadkaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay mamnuucday ee sharci darrada lagu soo gelinayo dalka in laga waantoobo.
Guled Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, degma ganacsiyeedda Wajaale.